Haddaba sidii aan lagu baabi'in lahayn ayaanu in badan ka fakeraynay oo aanu wax badan ka shaqaynaynay oo niman badan kala hadalnay inaan la baabi'inin, laakiin in tarbiyadooda la bedelo, akhlaaqdooda la bedelo. Laano haddii la dhaho aan dhahan hala baabi'iyo, aniga iyo Axmaarku iyo Oromigu iyo Canfartu isku mabda baanu noqonaynaa, laano hadafka iyaku ay leeyihiin waxaa weeye in ciidan khatar ku hayo uu yahay oo jiri doona. Anigu laakiin waxaan dareemayaa inuu yahay khatar aniga igu jirta, inuu yahay dhibaato igu hayo, laakiin haddii xukuumadaydu, systemkaygu hadday shaqeeyaan, hay-aadka dowladda ee kala duwan ee qadaha iyo tashriica iyo tanfiidku, saddexdaa hay-adood intay kala madax bannaanaadaan ay shaqeeyaan, kala madax bannaanaan maayaan. Wahaadihii waxyaabaha xurqada iyo xanuunka kuu riday waxaa ka mid ah in dhammaan saddexdii hay-adood ee dalka ka shaqayn lahaydba fi yadi rajulin waaxid inay ku jirto, hal nin gacantii uu ku jiro, yatasarraf kayfa yashaa. Waa mashaakilka inta badan fasaadka dadka waddamada uu ka dhaco iyo jaraa'imtu intooda badan waa dadka uu gacanta ku hayo xukunka nin keliya, xukunka uu isagu u dooranayo. Marka taasaa waxay keenaysaa axzaab ma jirto mukhtalifa, dad baarlamaan oo lasoo doortay ma jiraan. Waxaasoo dhan waxay keenahayaan xukum rajul waaxid bay keenayaan. Taasna waxay u quduuxaysaa marka ugu dambaysa isaga iyo waxyaabaha uu doonayo, doonista shahawaadkiisa shaksiga. Shahawaadka shaksiga markay u khuduucdo kadib waxaa ka dhalanaya in isagu meesha uu dhaho wax laga qabtana laga qabto, meesha uu rabay inaan wax laga qabanin waxba aan laga qabanin. Saas iska noqonaysa marka ugu dambaysa. Cadaaladda marka la waaya, dulmi baa dalka ka dhacaya, ruuxba ruux buu cunayaa, qoloba qolay eedaynaysaa. Saasaynu ku waayaynaa wax laga yaabo inaynu muddo dheer ama muddo dheer ku fakaraynay ama ku fakari doono ama aan doonayno mar inaan helno. Qodobadaas saddexdaa isa saaran baa ugu daran saan isleeyahay in Liyu Boolisku ay taxaddi ay maaragtay ay tasarufkooda uu noqdo ama gaboodfallo lama odhan kara. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa dilal ka baxsan sharciga ay samaynayaan, xisaab la xisaabtanna uusan jirin dowladeed, iyakuna damiir dadeen lahayn, shacab ka gelgelanhaya oo istaagahaya oo xafladaha diidahayana odhanaya maanta xaflad ma jiro, dadkaasaa la laayay, waa inayna xaflad dhicin. Xafladihii ugu waaweynaa oo waxa ka jira yaa ugu daraatan shalay intay gabdhahana laga hadlahayay. Aad baan uga xumahay, aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaan ku dheeraada, raalliga ahaada odayaasha.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin Doctor Saadiq iyo Cabdiraxiim oo ka horreeyey sida wanaagsan ay barnaamijka u qaada dhigeen. Haddaan anigu ka horreeyo su-aal ahaan ama wax yar oo lifaaq raacin ah, waxaan tabayaa in qaabkii hore ee markii la dhisay Liyu Booliska duruufihii waa laga soo sheekeeyey, akhlaaqdooda waa laga sheekeeyey, laakiin mid waxaa jirtay markaa khaldan khalad ahayd oo u baahnayd in hadda dib reform loogu sameeyo, loo saxo, oo ahayd dadka la qoray xilligaa noocay ahaayeen, yani bulshada qaybtay ka ahaayeen. Bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay, social structureku wuu kala jiraa, dad wax bartay oo ama aqoon diineed ama aqoon maadi ah leh oo xeerkii dhaqanka leh. Dadka beriga Liyu Booliska loo qoray lagu fuliyey siyaasaddii berigaa taagnayd waxaa ahaayeen dad aad u hooseeya marka loo fiiriyo nidaamka wax lagu beego bulshada, oo yani dadkii nooca ahaa ama korneyl ha gaadho ama ha gaaro wixii darajo magacyada ay ugu yeedhaan, weli dadkii waa dadkii. Horta way jiraan dad wanaagsan oo qaabab kala duwan ugu soo biiray, laakiin waa dad aad u yar marka loo fiiriyo percentageka ciidanka. Marka markii haddii la doonayo in ciidanka reform lagu sameeyo, kow waxay ahayd dadka la qorayo ama saraakiisha looga dhigayo kuwa hadda jira inay noqdaan dad ka duwan dadkii markaa hore aasaasmay, maadaama waa marxalad hadda lagu jiro iyo waxa la rabo in loo guuro uu kala duwan yahay markaa hore wixii jiray. Marka anigu waxaan tabayaa inay jirto in reform uusan dhicin. Kow, eedana askariga foot soldierka ee taagan dhuxun ama dhanaan ama meelaha lamidka ah, anigu waxaan isleeyahay eedda boqolkiiba aad bay nisbada u yar tahay eedda intuu leeyahay, sababtoo ah sida uu doctoorku sheegay, Cabdiraxiimna ugu horreeyey, markay dhacdo hadda sida uu sheegay Doctor Saadiq, inayna iyadoona ay habbooneyn inaynu isbarbar dhigno ciidamada ama booliiska ka howlgala dalalka reer galbeedka iyo kuwa haddana waa aragtay si looga amni galo ayaga nafsirkooda amni baa layidhi suga, haddana ayaga si looga ammaan helo oo aan shacabka loogu halaynin meelaha qaarkood, badankood dalalka reer galbeedku body camera u yeeleen si asaga hataa wax qaabka ula dhaqmayo qofka ama dambiilaha ah ama eedeysanaha ah inuusan xadgudub samayn, camera ku xidhan.
Lagala soconayo macnaha waxa uu sameeyey, qaabka uu arrintaas ula ficilgalay. Nidaamkuna waa nooca. Anigu waxaan ku dari lahaa inay jirto gaabis ah inaan ciidanka reform lagu samayn, in aan mas-uuliyiin wax bartay oo diiniyan iyo maadiba bartay, aqoon leh, shuruucda akrin kara, ciqaabta ka dhalan karta ficilada ogaan kara. Taas anuu aan tabayaa. Midda labaad, dhacdooyinku markay dhacaan maxay samaysaa xukuumadda hadda jirta? Isla waxay dirtaa markii amniga iyo u dirtaa si ay usoo baadhaan. Hadda dhacdadii ka dhacday Dhaan oo kale waxaa loo diray hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada. Waa meelaha eedu fuuli lahayd markuu nidaam khalad dhaco, khalkhal amni dhaco oo dil dhaco. Meelaha eedu way kala sarreysaa. Sargaalka booliska ee aaggaa xukuma ninba u report gareeya, ku kale usi report gareeya. Structurekii gudihiisii ayaa wax lagu saxayaa, waana khalad, waayo meesha waxaa ka imaan doona waxa la yidhaha biasnimo. Waxay ahayd hay'ad ka madax bannaan oo dabageli karta oo si cadaalada falka usoo report gareyn karta in loo diro markay dhacdo dil dhaco. Waa sida doctoorka iyo Cabdiraxiim ba sheegeenna, dhacdooyinku markay dhacaan lagama daba tago, abaal lamana macnaha dadka falkaa geystay.
Yusuf ka go'ay mise anaa ka go'ay?
Yusuf wuu go'ay baan u malaynaya. Yusuf, mana maqlaysaa? Waxaan siinayaa Maxamed Xasan Dubed, kadibna waxaan soo furayaa gacanta si ay dadka su-aal iyo comment iyo waxay qabaanba ay barnaamijka noogala qayb qaataan. Marka Maxamed Xasan Dubed, haddaad nala joogto, maxaad comment oo aad macnaha ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamay, Maxamed Xasan, Yuusuf, Doctor Saadiq iyo Cabdiraxiin. Runtii dhacdo xanuun badan oo un dadka hadda maaragtay dhibnayaalka ah ama qoysaskooda keliya aad moodid inay ku koobnaanayso yaa deegaanka ka socota. Doctor Saadiqow, waxaad gashaa muud gal, ama adiga Maxamed Dablow, waxbaa idinkaa hoos dhawaaqaya. Marka intaas dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Hadalka hore ee dadkaasi Dhuxun hadda lagu laayay dambe wuu idhaafay baan u malayn Cabdiraxiin hadduu sharxay. Dadka inuu mar labaad ugu celiyana waan jeclaan lahaa. Bal horta dhacdada si aan u fahano qaabka dadkan ay u leeyeen. Intaa waxaa dheer, isbeddelka deegaanku markuu ka dhacay, marka hadda la xisaabiyo inta dhibaato ee ka dhacday, maaragtay Liyu Boolisku ay geysteen, waxay ka dhacday meelahan Tuli Guuleed bay ka dhacday, waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo iyadana dad lagu laayay meelahan beeraha laga beeraha badan ee la yidhaahdo Jigjiga ka fogeyna, degmo inay tahay in kale hadda ma garanhayo. Meesha iyadana dad shacaba ayaa dhibaato loogu geystay. Aw Bare waxay ka dhacday Dhanaan oo markii labaad ah, oo hadda ka horna nin qabalaha hadda dhibaatadu ka dhacday ku dhintay, iyadana dad iyo haweeniya lagu ciqaabay. Dhuxun meelo kale oo deegaanka oo hadda Qorxay oo kale iyadana way ka dhacday. Marka anu waxaan qabaa waxaa isbedelay maamul unbaa isbedelay, isbedel guud ma imaanin. Ciidankana siduu Yuusuf sheegay hadba isbedelku la socdaayoo eedda dadka wax geystay way leeyihiin, laakiin qofka waxay u adeegaan mar walba madaxda ahee meesha la keeno iyo bolisiga uu la yimaado ayay u adeegaan. Wax intaa ka baxsanna lama barin. Marka waxay ahayd isbeddelka la filahayay, waxay ahayd ciidankan hadda paramilitariga sidiisa u samaysan in xeryaha ay ku ekaadaan, laakiin dhacdooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca yaryarka ah inay booliska caadiga ah la dhiilgareeyaan, ayna la dhiilgaraynin niman sidii military u tababaran.
Loomana samayninba qaabkaas nimankaas. Marka tiina ma ayna dhicin. Waa nasiib darra marka in wixii horta ay nagu soo noqnoqdaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadku in la iswacyigeliyo oo ummadda la wacyigeliyo way fiican tahay. Xaggeen uga guuri karnaa dhibaatadan hadda jirta? Waxaa looga guuri karaa oo keli ah dadku naftirkoodu naftooday khayaamaan. Hadda dadka deegaanka naftooday khayaamaan. Waxaan markaan saa leeyahay, qofkii iyaga dilahayay bay dooran hayaan oo ay cod siin hayaan. Waxaa laga yaabaa in lacag yar ay qaataan, waxyaaba yar ay qaataan, laakiin berrito qofkaas uu lacagta yar ka qaatay inuu dilo isaga oo sabab u noqdo inuu dilo oo ka takhalluso. Waana nasiib darro. Marka waxbaa isbedelay baa layidhi, dadku hadda way wada hadlayaan, power dadka ka weyna ma jiro. Dadku hadday hadda markaa qoladaa la laayo ama meel lagu laayo, intooda kale ay ka gadoodaan oo isu soo baxaan, dowladda waxaa laga yaabaa inay reaction samayn lahayd kaa ka bedelan si kuraastooda. Dadka hadda kuraasun bay ilaashadaan. Dadka waxa loo caburinhayo kuraas weeye. Jigjiga waad aragtay, intaasoo dad baa dhul lagu laayay oo madaxu wada maaragtay dilaacay. Wax lagu dilahayo oo maaragtay oo sharcigana ma jiro. Ee dowladdii baa gacanta ku wadataba oo dadkii qabiil qabiil isugu dilayso, dhulkaa soo fujista idinkaa iskale. Waa nasiib darro. Hadda magaalo dhan oo la wada degan yahay oo caasimad deegaan weye laleeyahay, oo haddana laleeyahay waa Londontan aan joogno, nin aabihii bus driver ahaa oo Bakistan asalkiisu ka yimid baa maayarka ah. Marka ma dhihi karno hadda waan barbar dhigaynaa oo Afrikaan barbar dhigaynaa hadda waddamadaas, laakiin haddana saasay tahay ilbaxnimaan soo kordhinaa soo.
Maxamed telefon baa usoo galaan filayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan furaynaa, gadaal baan ka siin doonaa moderatorada. Marka waxaan u furayaa su-aasha sida loo kala horeeyo. Axmed baa ugu horeeya, Xuseen baa ku xiga, KLM. Marka Axmed, kusoo dhawow su-aal ama faalo. 2 daqiiqaad leedahay hadday faallo tahay, su-aal hadday tahayna 1 daqiiqa kusoo koob. Axmed Kamil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maxamed, waxaan weydiin lahaa ani laba su-aalood oo kokooban baan qabay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaan isleeyahay ama aan su-aal ka dhigay, maxay u jiri weyday ciidanka Liyu Booliska? Sidaan ognahay, descriptionka ay ku shaqeeyaan waxaa weeye in qori loo dhiibay oo dagaalama la yidhi. Wax islaaxa in loo diray oo la yidhaahday ummaddaas badbaadiya weli maynaan arag. Dadka wax laayaa la yidhi, furmihii dagaalka ay ku jiri jireen unbay weli joogaan. Booliska degmada jooga oo kale, tusaaleahaan oo kale degmada Dhuxun lahaa, yani waxyaabihii degmada ka dhacay awoodda waxaa iskale Liyu Booliska. Marka ma jiro system kala qeexaya ciidankani waxa ay qaabilsan yihiin, ay degmada ka hayaan, inuu yahay cadow bay la dagaalamayeen sidii uun la dhahayo oo loo asaasay. Ma kala soconayn cadowgii iyo dadkaas shacabkii awal hore ilaa hadda. Marka qorshaha ay ku howlgalaanay soo umeeka inuu sidii uun yahay? Su-aasha koowaad waa taas. Su-aasheeda labaad waxaa weeye, ciidanku laba mid un bay sax ahayd inay jirto: in ay u tababaran yihiin inay mujtamacii badbaadiyaan oo ay dadkii shacabka ahaa waxa weeye ay ogaadaan macnaha uu qorigu ku fadhiyo, inaan qof shacaba loogu talagelin, iyo inay ciqaab jirto askarigii qof shacaba ku xadgudba, inuu jiro punishment oo qofkaas uu ka baqayo. Weli maynaan arag hal qof oo Liyu Boolisa qof shacaba intuu ku xadgudbay ama maxkamadda soo taagay oo dadkii dhaawaca dareemayey yacni maxkamaddii kasoo qayb qaateen, ama laleeyahay xabsi buu ku jiraayo oo dulmi noocaas uu geystay buu u xidhan yahay. Haddaysan labadaa midna jirin, soo micnaheedu maaha marka inay uu dhiiranaan qabo inuu wuxuu rabana layn karo, waxa weeye wax ciqaabahoo ka dhalan kartaa in ayna jirin? Labadaas su'aalood baan kusoo goyla. Waadna mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxay la tahay waanan ka jawaabnay su-aashaas oo dee waan wixii dhannayn ka hadlaynaba waxay ahayd ta dambe horta sababaha keenahaya inay waxaanay sii jiraan una baahan in xal laga helo. Tan kalena dee adigaaba ka jawaabay oo in uusan systemku uusan weli uusan wixii loo tababaray un ay weli gacanta ay ku hayaan nimankani oo aysan la imaanin wax cusub way muuqataa. Waana in midda hadda eedaynta le weeye, ma aha xukuumaddan hadda joogta, madaxweyne Mustafe iyo raggiisa waxa ay tahay in ay ku fashilmeen wax ka qaban waayeen. Waxa weeye maaha inay ciidankan iyaga ku dhiseen, inay tababareenna maaha, inay akhlaaq noocan u sameeyeenna maaha, laakiin waxa weeye 3 sano ay meesha joogeen inayna akhlaaqdiina ka bedelin, hadafkii loo sameeyey hadaf aan ahaynna ayna u yeelin. Oo meesha hadafka loo sameeyey oo ahaa inay shacabkoodana dilaan, ururada kasoo horjeeda iyo isla laftigooda isla dadkooda ana dadkoodana inay ka adkaadaan, ururada kalena ay ka adkaadaan. Taasayna ahayd waxa ay ku heli jireen ama derajada ama waxa kolba la siinhayo sida ay dadkooda u xumeeyaan. Marka waxay ahayd inay dersikii ka duwan oo ah inay dadkooda wanaajiyaan la siiyo, in daraasaad la geliyo, maadaama uuna dagaal jirin, tuulo kasta ay joogaan iyo degmo ay kasta ay joogaan in iskoollo looga furo, in macallimiin loo geeyo si fila oon ahayn kuwa iyaga ka tirsan, oo weliba dhaqanka iyo aqoonta iyo qaanuunka intaba barta, la xareeyo muddo ugu yaraan 2 sana ay dib u xareysnaadaan, la farbaro, qiraa'aadka si wax loo akhriya la baro, shuruucda la baro, cabsida xataa caalamka iyo meelaha la geeyo la baro, iyo waxaasoo dhan wax fara badan ay u baahnaayeen baa jirta. Midaasayna yaynan ka gaabiyeen sida ka muuqata. Meelaha waxay wax ku dileen oo dhan waan ogahay, intaa way ka fara badan yihiin, intaasoo meelood oo kale wax ku dileen. Sidii maasifka ahayd ee boqolaal ruux ay wada dili jireen baan jirin, wax raasa ka badnaa ma jirto oo 9 ilmood ay ku dhimatay, mise 6 ilmood ay ku dhimatay, 7 ilmood midkood. Inta kale waxay ahaayeen 3 ruux, 2 ruux, 4 ruux, meelo kala duwan ah, ilaa ruux dad xataa mas-uuliyiin ahoo dee ninkii uu ku jiray saaxiibkan ahaa ugaaskana ahaa reer Norway. Waxaasoo dhan waxa weeye dhibaatooyinka iswada dul saaran ee aan waxba laga bedelin, ee u baahan in wax laga bedelo, ayna socon karinna. Sidan hadday sii socotana ay noqonayso marka dambe inuu infijaar dhaco waddankii, dadku ay hal mar ay qarxaan, ummadda oo dhan ay qarxdo, marka iyakiina lagu hor yimaado, iyakii intii rag qorya qaataan la iska celiyo, markaana heer aan maanta aan la taagnayn in arrintay u gudubto. Taas marka way ku fashilmeen say ay u samayn lahaayeen dee ma garanayo hadda hadday caqli kale la imaan doonaan, laakiin intaasaan kusoo gaabinaya.
Aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdiraxiim. Miyaad wax ku daraysaa?
Wax badan ku dari maayo, sidaas doctoorku u dhigay weeye. Bilcagsi, in ciidanka markii khalad ay galaan oo ay dadka ku xadgudbaan oo qof shacaba ay dhibaato u geystaan ama dilaan ama ay dhaawacaan, in ciqaabta ciidanka la mariyo, xeerka xeer ciqaabeedka lagu qaado, ehelkii iyo dhibanayaashii la tuso inuu ciidanku qaanuun uu ka dambeeyo iyo sharci, oo hadduu ciidanku xadgudbo tallaabo laga qaadayo, dadkii ehelka ahaa qalbiga loo dejiyo. Taas cagsigeeda, ciidanku waxa ay u haystaan oo ay dadka ugu sheekeeyaan in aan laga cabsanin. Yani ruux bay dilayaan, waxa lagu leeyahay lagama cabsado bay dadku ku dhahayaan. Yani caqiidada ciidannimo ay aaminsan yihiin ee shacabka ay aragtida ka haystaan waa inuu shacabku cabsado weeyaan. U fiirsada, waa wax lala yaabo mogta. Yani ciidanka in la ixtiraamo, muhiimadda iyo shaqada uu hayo lagu ixtiraamo, lagu qadariyo, sidaasna uu taageerada iyo kaalmada shacabka uu ku helo weye sida asaaska ciidamada caalamka u samaysan yihiin. Laakiin ciidankeenu wuxuu u samaysan yahay inay shacabku ka cabsadaan. Yani islaam baa la dharbaaxaya, waxaa lagu leeyahay maxaad ku samayseen, dadkuba nagama cabsanayaan bay kuleeyihin. Waa inay naga cabsadaan dadku, waa inay naga haybaystaan, naga cabsadaan. Yani qofkan waxaa loo ciqaabaya oo keliya in laga cabsado, inuu naga cabsado daraadeed. Dadku shacabka nagama cabsadaan. Meelo badan bay ka dhacday. Sababta ugu weyn hadda sheegaan waa halkaas weeyaan. Haddii inta lala fadhiisto loo weydiiyo, waxay kuleeyihin shacabkiiba waxba nooma arkaan, qorigaan haysanaba qoma noo ixtiraamaya. Marka taas nagama cabsanayaan baa waxay keentay inuu naf Ilaahay abuurtay oo bilaa dembi ah in la dilo ay keenaysa. Wax ka daba hadlaayo oo falka celinayana ma jirto. Marka waxa weeye keliya Dr. Saadiq baa wuxuu yidhi dadka ay dilaaneen aad u badnayn, fursad ay dad badan ku laayaan umaan jirin. Sababta waxa weeye wax hadda lagu deegaanka waa deegaan nabada weeye. Ethiopia o dhan waa caalamka waxaan u sheekeynay in oo ereyga ugu caansan oo hadda siyaasadda deegaanka iska soo fushay 3 sano u dambaysa waxay ahayd deegaanku waa deegaanka Ethiopia o dhan ugu nabadsan. Marka deegaanka Ethiopia o dhan ugu nabadsan sin carruur iyo haween maxaa lagaga leynaya?
Waxa loogu marmarsoodaan jirin in mass killing la sameeyo, inuu gumaad dhaco wax loogu marmarsoodo maan jirin. Marmarsin hadduu jiri lahaa, tii shalay dhacday iyo kii liidatay inaan dhici lahayd cidna shaki kama qabo, cidna shaki kama qabo ila tahay. Marka xaqiiqatan waxa weeye ciidanka hoggaankiisa in la bedelay waa laga yaabaa, magaciisa in la bedelay waa laga yaabaa, dareeskiisa baa la bedelay sida u badan tahay, laakiin maankiisa lama bedelin. Isla maskaxdii iyada ahayd ee Cabdi Ili uu kaga tegey ayuun baa taagan maanta. Waxa isbedelay waa muuqaalka iyo waqtiga weeyaan, wax kaloo isbedelan uma arko.
Aad baad u mahadsan tahay. Xuseen, hal su'aal, hal su'aal fadlan. Ku soco, Xuseen Maxamed. Okay, Xuseen nama maqlaa.
Bismillahi, waa ku jiraa. Bismillah, aad baan idin salaamay marka hore. Su'aal maan qabin, waxaan rabay uun inaan doctorkii Cabdiraxmaan baa dhameeyey barnaamijka. Dilkan in badan buu soo noqnoqday, soo noqday. Dhibaatada u weyn ee meesha taalana waxay tahay qofku marka uu jariimo gale dembi geysto, haddii tallaabo cid ka qaadaysa aysan jirin, dibkii wuu sii soconayaa. Nimankan aasaaskii u horreeyey dhibaato badan bay geysteen, dad nool bay aaseen. Weli dadkii dadka nool aasay ayaa weli sii taagan oo darajo leh oo dadka sii maamula. Inta dembiilihii, qofkii dembiilaha uu weli dadkii sii maamulhayana, jariimadani way sii soconhaysaa, maalinba maalin ka dambaysa ayayna kor sii kordhaysaa. Isbeddelkii markuu dhacay waxaa la rabay, sida doctoorkii Cabdiraxiim ay sheegeen, in ciidanka reform lagu sameeyo, maskixiyan looga bedelo nidaamkii ku jiray. Tiina ma dhicin. Marka maadaamaysan arrintaasi dhicin, dadkii dadka soo laayay ee sabab gumaaday, sababtoona ha ku soo dilaan ee bilaashka ku soo laayay ayaa weli xilkii ciidanka u sii haya oo weli darajadii sii haya. Arrintaasi intay jirtana dilkani wuu sii soconayaa. Hadda arrintii u dambeysay ee shalay ama daraad Dhuxun ka dhacday, sabab dooni gabdhahaasa u soo baxaan. Qofka bini aadamkii wuxuu xaq u leeyahay waxa uu tabanhayo in uu muujiyo. Maanta Khartuum baan ani kala soo hadlayaa. Dad 2 milyan ka badan ayaa banaanka maanta u soo baxay. 2 milyan dad ka badan maanta banaanka u soo oo cabanhayo, xukuumadda ka cabanaya. Hal qofna lama taabanin, hal qof xataa lama dharbanin, hadal xun lama dhihin. Ciidanku wuxuu ilaalinhayay amniga labada milyan ee soo baxday maanta ayuu amnigooda sugayay. Markii lix gabdhood baa Dhuxun ka soo baxday shalay, lixdii gabdhoodba xabad baa lagu dhuftay. Marka nidaamka noocaasa waxa sababahaya waa isla xisaabtan la'aan. Askarigu wuxuu arkaa wax kasta uu sameeyo inaan cidi ka daba hadlaynin, sababtoo ah kuwii saraakiishaha ee u horreeyey oo dad nool nool aasay ayaa weli saraakiil sii ahaa, dadkiibay weli sii maamulhayaan. Marka ninka askariga mar haddii sharci ka dambeeya oo qabanhayaay uusan jirin, wuxuu doon ayuu iska samaynhayaa. Marka su'aasha keliyaan rabo inaan weydiiyo waxa weeyaan, maadaama saraakiil dadkii ciidankaha ee dadka leynhaya aan lala xisaabtamahaynin, maxaa ka hortaagan dadka shacabka in ay cabashadooda sii wadaan, in ay dhibanayaashooda la laayay garab istaagaan? Maxaa ka hortaagan dadka shacabka ah? Dhuxus lix gabdhood baa soo baxday, lixdii gabdhoodba waa la dilay. Dhanaan maalinta dhaweyd waxaan dhegaysanayay guddoomiyaha gobolka Shabeelle, wuxuu yidhi markii la wareysanaya, wuxuu yidhi wiilka la dilay wuu cararay buu yidhi. Haddii qofkii cararaba la dilhayo, haddii qofkii gabadh jeenigaar la soo baxdayba la dilhayo, dadkii meel u baxsanayaan marka male. Marka waxaa maxaa ka hortaagan dadka shacabka ahaa ee maalin walba la gumaadahayo inay iyagu cabashadooda muujiyaan, banaanka u soo baxaan? Maxaa hortaagan? Intaas su'aashaasaan qaba inaan weydiiyo. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxiim, ku soco.
Waxay ila tahay cabashada waxa ay diidaya inay markii dadka dhibaato loo geysto cabashada la muujiyo waxa weeye dadka deegaanku waxaan jirin dareen umadnimo ma jiro. Ma jiro wax xanuun ah ama farxada oo dadkani ay wadaagaan. Waxaa heer sara maraya tuulaysiga iyo gobolaysiga iyo jifaysiga iyo qabiilaysiga iyo beelaysiga keliya meeshan ka jira. Qaab ummadeed looma shaqeeyo, ma jirto ururo qaab ummada u shaqeeyo, ma jirto dumar isku xidhan oo ummada, ma jirto wax la yidhahdo mataqan dhalinyaro isku xidhan, ma jirto arday isku xidhan, ma jirto ururo ka madax bannaan haba yaraate ee wax kale oo saameyna oo aan ahayn danta dadka ma jiraan. Meeshii marka waxay noqotay keliya dad hal hal loo eryanayo oo mid kasta meel lagu xidhay, gruub kasta meel lagu xidhay. Siyaasigu keliya wuxuu ka fikirayaa xilkiisa iyo weliba qayb ka mid ah jifadiisa. Marka haddii qayb ka mid ah maanta lagu gumaado tuulada ugu fog iyo ta ugu sokaysa, haddii Jigjigan ka hadlayaa masaafo ahaan ugu xigta, haddii Mooyaale iyo Maran inta u dhaxaysaay, dareen dadkan ka wada dhexeeya ma jirto. Marka waxay keentay ilaa uu ka imanaya dareenka ummadnimada Oo kal jasad alwaaxid dadku ay noqonayaan, oo haddii ruux meel lagu dhibaateeyo dadka ay u wada xanuunsanayaan oo Jijigo looga mudaharaadayo, sidan ayay ahaanaysaa. Maalin Islaam baa lasoo dilayaa, dhibaata meel ka dhacaysa, reerka qoyskaas iyo activistiyaasha tuuladaas ayaa hadlaya. Dadka aqoonta leh, activistiyaasha, wariyayaasha waxay hadlayaan marka in madeerkooda iyo reerkooda iyo tuuladooda la taabtay hadlayaan. Maalinta kalena xataa tacsida ma diraayaan. Marka dareenkaas ayaa dhintay. Ummad ma nihin. Dhammaan qawaa'imtii iyo factoriskii ummad lagu noqon lahaa waan leenahay. Hal dal baynu leenahay, deegaan aad u ballaaran, luqad kale aynu leenahay, taariikh kale aynu leenahay, diin kale aynu leenahay. Wax alla wixii Maraykan wuxuu ummad ku yahay anaguna ummad ku nahay. Laakiin waxaan jiran dareenka ummadnimaa nagu jira xagga damiirkan ebarka nahay. Marka inta taa laga soo kacayana ma jirto meel laga mudaharaadayo iyo ficil ciidan iyo dowlad sameeya oo laga ficilnaya ma jirto. Saasaan qabaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxiim. Doctor, maxaad ku daraysaa?
Maya, inoo wad, waa si fiican buu dhameeyey.
Su-aasha xigta KLM baan siinaya. KLM, kusoo dhowow. Su-aal hadday faallo tahayna soo kob, su-aal hadday tahayna hal su-aal ku kob.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Xasan Dable, aad baan ku salaamayaa. Dibad sidoo kale Doctor Saadiq Yuusuf Cabdiraxiin, aad baan idin salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa Ayaale Axmed Aar. Runtii isna waxaan salaamaya meesha nagula jira weriye weyn oo TV-ga SSTV, runtii Nuur Maxamed Cabdi. Runtii aan uga mahadnaqayo wareysiyada badan oo runtii ka qaaday dadkii dhibaatada geysatay. Markasta oo ay dhibaata deegaanka ka dhacdana run ahaantii ka hadlana, toosna ula xidhiidho, kaliya xoogaal badan ka ah arrintan dhuxun ka dhacday maalinta dhaweyd, wareysina uu ka qaaday dadkii ama odayaashii deegaanka. Ana soo noqdo topica hadda. Runtii waxani waa dhibaatadu mar walba way soconaysaa. Maanta waxaan jirin sharciyadii baan shaqaynin. Haddii laga shaqaysiin lahaa sharciyadda dowlad deegaanka, horta san may ahaateena. Waxaan shaqaynin sharcigii shaygii la odhanayay baan shaqaynin. Haddii sharcigu shaqaynayo oo nin walbaaba uu ka baqanayo qodobkii qaban lahaa ama xakamayn lahaa, nin walbaaba wuxuu noqonayaa jaantaar rogan bay noqonaysaa. Run ahaantii waxaan shaqaynayn oo u baahan maanta in laga shaqaysiiyo sharciyadii dowlad deegaanka oo runtii ay ka shaqaysiin karaan baarlamaanka. Baarlamaankii baynu ognay inaanay marnaba ka shaqaysiinin sharcigii iyaga qaban lahaa, madaxweynaha qaban lahaa, dowlad deegaanka cid kastaba qaban lahaa ayaa u baahan in maanta yacni lagu dhaqmo ilaa sharciga la helo oo askarigu uu helo sharci xakameeya. Oo de waxay leeyihin maxkamad military bay leeyihin, xeeraalin guud oo military bay leeyihiin, oo qofka sharciyan marka dalalka caadiga la eego askariga waa dacweyn kartaa, xaq baad u leedahay. Imika Somaliland jaarkiina askari hadduu qof ku gafo, qayb baa laga dacweeya, codsi baa la qabtaa, maxkamadda ciidamada loo gudbistaa, halkaas giftiina lagu qaadaya. Marka waxay u baahan yihiin dadkan sharcigii lagu dhaqi lahaa horta in lagu dhaqo aanay bartaan. Waxaan qabaa mas-uuliyadda cid kasta oo lagu dulmayo, horta mas-uuliyadda koowaad waxaa yeelanayaa madax meel ka sareysa. Horta ma jirto xaqiiqada ka hadlayno, walow ay hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha bliiska hoos yimaadaan, haddii ayagu tallaabo ka qaadayaan qofka waxyeeleeya dhibaatooyinka noocaas sameeya, inta lasoo qabto la xidho, abaalkiisa la marinayo, horta nina ayar iska murideyne. Wuxuu arkaya kii 10-ka dilay shalay toole oo maanta maraya, kii dhinaa ku dilay baa la arkaya, kii qoraxa dhibaatada goda ku sameeyey baa la arkaya, kii dhagax bur ku sameeyey baa la arkaya. Marka waxaa u baahan tahay in la xakameeyo, waxaana lagu xakameyn karayaa oo keliya in sharcigii iyo dastuurkii dowlad deegaanka lagu dhaqmo oon loo aabayeelin, cidna loo aabayeelin. Waxaana dadkan u baahan yihiin, uma baahna dadkan maanta Soomaali Galbeed in qof lagu dhibaateeyo, lagu handido ama lagu yani waxaan loo qaban in lagu mana sheegto. Run ahaantii ma badno. Waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, in la badbaadiyo oo caqligooda iyo maskaxdooda dhibaatooyinkii iyo lagu soo ragaadiyo sidii yani loo cabsidii looga saari lahaaye, dimuqraadiyadda loo bari lahaaye, yani awood loo bari lahaa, sharciga siday ugu dhaqmi lahaayeen barta u baahan yihiin. Waana dad wanaagsan oo dad xariira oo dowladnimo jecel, laakiin mushkiladda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Ogaadeen haystaa waa hoggaan la'aan. Waxaana loo baahan yahay in sharciga lagu dhaqmo. Idinku waxabaad ka hadlaysaan tan shalay baabaad ka hadlaysaan. Ano sida weynan qaba waxa ay tahay run ahaantii markaan eego yani sifaha xukuumadda systemkii aan intaasoo sanna aan kusoo aqaanay, markaan dib u eego, waxaaban qabaa in dhibaatooyinka weyn inay kusoo socdaan baaban qabaa dowlad deegaanka, oo runtii ay iska fududaan doonto qofka nafta bini'aadanka ama ka mudaharaada ama ka kasoo horjeeda sidii sharciga sidii la kalo loogu fuli lahaa baaban anu aan qabaa, oo aan ogahay sharciyadda iyo kuwa lasoo doortay maanta inaanay yes man wada yihiin oo dad isa wada caleema saare aanay yihiin, oona ahayn dad ku yimi rabitaan shacab ku yimi oo nin ay is caleema saareen. Waxaan qabaa inaanan sharcigu shaqayn doonin baaban anugu run ahaanti qabaa. Waxa xukuumaddu waa inay saddexda astaamood ee lagu yaqaana ay leedahay waa sharci dejintii, fulintii iyo garsoorkii.
Saddexdaa haddii aan lahayna, horta dowlad ma noqonayso, dowladnimo ma noqonayso. Saddexdaa ilaa la helana dhibta lagama baxayo. Insha Allah noo soo gebagabin. Waxaan soo rajeynaya shacabka guud ahaanba Soomaali Galbeed in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, burburka iyo cadaalad darrada iyo dhaqaala darrada, abaaraha, colaadaha, wax walba oo hoos yaalaba in Ilaahay ka dulqaada waan soo rajeynaya. Shacabka Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay midnimadiina ogaada. Nin marka hebel la duqeeyo, ree hebelow ha damqanina. Ninka xilka hayaa ummadoo dhan buu xilka hayaa, cid walba uu matelaa. Yaa la damqan marka qofka dhiishiisa la sheego. Ha u arkina in la neceb yahay, lama necba, reerna lama necba. Waxa laga sheegaya waa la dhaliili karaa, waa xukuumadoodii weeye. Dadkuna xaq bay u leeyihiin xuquuqdooda inay doontaan, qofkay doonaanna ay dhaliilaan, waxna laga sheego, iyadoo oon lagu gafin cirdiga iyo sharafta iyo qofka bini'aadanka waxa uu leeyahay, iyadoo lagu gafin dhaliilihiisa in la sheegana xaq baa loo leeyahay. Thank you very much baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Kayalan. Guuleed, su'aal wax hadda ka dambeeya waktiga waa in qabanaya. Hal daqiiqo su'aal haddii ay ayna 2 daqiiqa ha ka badin.
Waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Runtii dhacdadan soo noqnoqotay ee xal la'aantii waxay u baahan tahay in xal la helo. Haddaynu marka xalkeeda inaan raadinayno ay noqoto inaga inagama go'do. Dadka mas'uuliyiinta ee ugu sarreeya ee gambalgaranaya dadka ku khamaaraya bay ka go'daa. Shalay madaxda u sarreysa waxay lahaayeen dadka inaanu maxkamadayno ururaa naga hortaagan dambiilayaasha inaanu maxkamadayno iyaga waqtiga iyada kuwii dembiga geystay baa yaa mar walba meel publica lagu darajeynaya oo darajo lagu talaya. Taasina waxaan u arkaa inay cabsigelinta shacabka ay tahay iyaduna. Marka dhammaanteen waynu ogna, waynu aragnaa waxa inoo muuqda. Haddaynu wax qaban karna inaynu isweydiino unbaa muhiime. Ma aha inaynu waxa jooga waxa maaragtay waddanka ka jooga inaynu maaragtay mar walba ka hadalna maaha. 6 bilood baan kusoo maqnaa ummadda gobollada inta badan waan soo maray. Meeshan canfarta laysku leenayo areada waan soo maray. Meel aan dadku aan dhib tirsanaynin, meel uuna dadku ku qasbanayn maamulkana ma jiro. Maamulka dhammaan qof waliba ku qasban yahay. Nimankii aad ogeydeene sanaaduuqdii codadkii qaabka u xadeen cadaalad darrada sameeyey, warqada ka sameeyeyna inay bulsho u sameeyaan marna ka sugi mayno. Marka waxaan odhan lahaa innaga waxa inoo yaallan baa muhiima inaan ka hadalle. Nimankan waa nimankii rehabilitationka in loo sameeyo qorshahaan ay ku fiicnayd in ku fiicnayd weeyaan. Marka kusoo koobaya waxa inaga inoo qorshaha inaynu ka hadalno baa muhiima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad u mahadsan tahay, waktigiina waad ku soo koobtay. Hase yeeshee haddii xagga wacyigelinta la eego dhibaatada jirto iyo sidii xal loogu raadi lahaa, hadalhaynteeda wax weyn ah. In aan laga hadlin ayaa kasii xun. Marka wixii munkarka ah sideedaba waa la inkiraa. Marka hore gacan baa lagu reebaa haddii la keri waayo, af baa lagu diidaa haddii la keri waayo, qalbigaa laga kahdaa, waana iimaankan ugu daciifsan buu nabiga alay salaam. Marka in laga aamuso waxaa ka fiican in la hadal hayo oo la sheeg sheego, maxaa yeelay fariintaasi way ungaari. Waa mahadsan tahay Guule. Fadhaanfadh, haddaad su'aal qab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 2 daqiiqa inaan kusoo koobaan isku dayay.
Haye.
Horta waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Dadkaa dhintayna waan ka tacsiyeynaynaa. Waqtigan 3 sano kadibna in haween iyo ciyaal la laayo waa arrin aad looga xumaado. Waana arrin mataqaanaa inagu ah mataqaanaa ceeb iyo inaynu inagu ummadii gabnay. Marka laakiin su-aashan dadka weydiin lahaa waxay tahay, ma maamul un baynu eedaynaa mise mararka qaarkood inaan inagu is eedaynaa yaa wanaagsan oo inagu nafteena dib u xisaabino? Anu mar badan waxaan jeclahay bal dadku inay iyagu dib isugu laabtaan. Waxaan ogahay waqtigii iyo mataqaanaa maamulkii hore uu dhacay, anu dadkii aaminsanaa baan kamid ilaa haddana aaminsan Liyu Booliiskan in meesha laga saara, waayo waxay geysteen wax ciyaar manu ahayn. Dadkii waxaa lagu tababarayna inaad ka sugato mataqaanaa muddo yar inay isku bedelaan ay macsuumiin ku noqdaan dhici kari mayso. Marka marar badan oo mataqaanaa la isku dayay in xitaa wax laga bedelo, waxaan aragnay dadkeena weliba dibadda joogaayay, haddaynu de xaqiiqada aynu aad aynu roon isku sheegayno, dadkii ugu badnaa ee propagandada furay ee ciidankii baa la baabi'inay, kana la samaynay, waa la kala diraya, waxaana la samayn ku furay maamulkuna mataqaana marba meeshuu dadku u badan yahay waxaan idin weli weeyaan xukunkooday rabaan. Meeshuu dadku u badan yahay meel baa idinkaga iman, way iskaga aamusaan. Marka innagiibaa waxaan samaynay cadaalad darro inaynu dhinacna ka rabno, dhinacna cadaalad ka rabno. Taasina ma noqonayso. Cadaaladdu, cadaalad darradu markay dad haysato haddaadan ka hadlinay, markaad adig ku haysato unaad ka hadasho, taasi mid islaamna ma noqonayso, mid bini aadamna ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu si dadkeenna mataqaanaa ama dadka wax bartay ama dadka qurbe joogta ama dadka saxaafadda wax qora Waa inay si toosa cadaalad darrada meel walbo ay haysato, waa in nimayo toos loo abaaro oo la iska daayo inaan noqono qof abajuuniyista oo meeshu isagu rabana markii uu joogta mataqaana ka aamusa, meesha kaluna rabinna ka hadla. Ta ina dishayna arrintaa weeyaan. Marka ma samayn karaa inaynu maamulkan dal iyo dibadba aynu joogno inaynu ku cadaadino nimankan in dib habeyn lagu sameeyo madaxdoodii, hadday doon isku qabiil ha ahaadeen, maadaama uun garanayo nin walbo inagu jiraay qabiilkooda markii xaggooda ay marto inuu geese kala yeelanayo, in nimanka madaxda ee nimanka maamula toos looga bedelaba oo dad cusub oo mataqaana akhlaaqle meeshan la keeno, kuwa kalena mataqaanaa iyagana dad lagu bedelo oo waxaan meesha laga saaraba. Haddii ama Liyu Boolis oo dhan ba la baabi'iyo, haddii kalena wax cusub oo nadiifo oo si quman loo soo qoray oo gobollada dadka oo akhlaaq roon laga soo qoray la keena. Laakiin anu waxaan isleeyahay nimankii waxaan arkay sameeyey ee dadkii dibjiriinta lasoo qoray ee dadka sadarka u gelaysay 3 sano intaa keliya aan kusoo gabagabin, 3 sano gudahood inay ku dhammaadaan, qofkii mataqaanaa sugaay waa qof aan wadankii ogeyn.
Waqtigii uu kaa dhacay labadii
Waana idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa marka moderatorka martida bal in ay hadallada iyo commentiyo badan baa runtii ka dambeeyey su-aashii, bal in ay waxay ka dhihi lahaayeen. Marka doctorkaan siinaya marka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan gogoosanaynaa, waan qaybsanaynaa. Aad buu raggu u fikir fiican yahay dhammaantii, aad baan idin salaamaya. Waxay la tahay sideedaba markii shay mucayana maraaxil bay, xataa siyaasaddu maraaxil bay leedahay. Mawqif maanta saxaa baan berri sax noqonaynin, mid shalay khaldanaa baa maanta saxsanaanaya. Mawaaqif siyaasi ah jirta oo kala jeedjeeda. Shaksiyan waan qabay waqti waqtiyada ka mid ah in Liyu Booliska la tirtiro, laakiin Liyu Boolisku aslan adduunka ciidan la tirtiraa ma jirto. Markaa dib u akhrido Oroba, innaka mashaakilka innaka haysta waxa weeye abtirka reeraha naqaanaa, laakiin abtirta halganka iyo dowladda, dowladnimadka iyo falsafadda aynu ku taagannahay ee ummadeed ma naqaano. Oo mathalan hadda haddii aad taariikhda Oroba inta badan aad ku laabato, 1400-kii bay kasoo laabato taariikhda xadiidka, marka taarikh hore aan laga hadlaynin, casru nahda iyo casr tanwiirkii iyo casriyada noocaasa marka laga hadlayo, falaasifadeeda 50-ka nin ee falsafada siyaabay isu haysteen. Markay falsafada ka hadlayso waa inaad 50-kiiba raacdaa. Marka aad tagto siyaasadda iyo say isu soo dabamareen iyana iyakuna intaa in la egbiliya waa inaad raacdaa. Qolo waxaa jirta xisaabaadka iyo falaga iyo waa inaad raacdaa. Marka innagu waxaan rabnaa wax walba oon bilowno waxaan ka bilaabaynaa maa qabla 2018-kii iyo 2018-kii baan ka bilaabaynaa. Ciidanku ciidan walba oo fasahaada waxaa fasahadaya qiyaadadiisa. Haddii qiyaadadii la bedelo oo qiyaado fiican timaado, waa inuu ciidanku hagaaga. Taas pointiga saxda waa saas. Haddii uu ciidanku hagaagi waayo 3 sano, qiyaadadaa khaldan, ciidanku ma khaldana. Waa waqti aad u badan 3 sano, li'anno jirka iyo maskaxda labaduba dhismay u baahan yihiin. Haddaad hadda maanta u baahan tahay adoo nin cayiran ahoo 100 kiilo ah inaad intaad jiim tagto aad jirkaa la dagaalanto, dhibaato badan baa kaa maraysa. Laakiin waan hubaa 120 cisho kadib wiil waxaad noqonaysaa isku maaragtay isku dubadhacsan oo six pack ay gabdhuhu sheegi jireen lebaad noqonaysaa. Haddii la bedelayo 6 bilood wiilka haddii la xareeyo oo lambarka koowaad la dareensiiyo dembiguu galee ummadda ka galay, wixii dembile waxaan qabaa ee dembigooda la og yahay, saraakiisha ma ahaado ama ruuxa ahaadee, taa waa in la qabtaa. 100 jeer waan ka hadalnay, laakiin xukuumaddu diyaaru ma aha midaas. Wixii dembile, ninka wax aasay, ninka ruuxa bad ku dhuftay, nin uu ruuxii joogo, ninkaas waa in la qabtaa hadduuna ruuxii cafiyin dembiga ka galay. Taas waxaa weeye waa wax oo sharciga islaamka iyo sharci walba uu qabo. Midda aan taa ahayn waxa weeye ciidanka guud ee iyaku ciidan ahaan u samaysnaa, faajirku waa ninka hogaaminayay, ninka amarka siinayey, nimanka siyaasiyiinta ah meesha ka baxay nimankaa weeye. Marka nimankaasna intoodii badnaa meesha way ka baxeen, inta aan ka bixinna inay ka baxaan bay ahayd. Taa marka ma dowladdu u tallaa. Marka ciidanku sidiisa mujrim ma aha isagu, laakiin waxa khariban waxa weeye qiyaadada ku guulaysan weyday 3 sano in ay si waafi ah, ma aha inay meelo meelo ka dhacayso, waxay ka dhacaysaa si simanba waddanka uga dhacaysaa dhibku. Meel walba in yaroo shaqaaqa ah ka dhacdo dad baa lagu leynayaa, in yaroo 7 gabdhood, lix gabdhood oo maaragtay mudaharaada haya.
Marka caqliyadaasi caqliyad saxa maaha. Ciidanku inuu sii jiro waan qabaa oo joogo, leannu tahdiidaad fara badan baa jira. Itoobiyana dhinaca u socotaba lama garanayo. Inuu joogaan qabaa, laakiin in akhlaaqdiisana la bedelo, hadafkiisana la bedelo ayaan dhisi karaa. 6 biloodna way ka badan tahay in wax walba ay qabaan laga bedelo, laakiin waa inay helaan rag u diyaarsan cilmi ahaan, caqli ahaan iyo falsafadda ay wax ku saxahayaan intuba ay u muuqato oo ay arkaan weyaan. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantay, doctor Cabdiraxiim. Maxaa ku daraysaa?
Arrinta ku saabsan uun keliya maaragtay aan sheegay oo ah deegaanka iyo hawsha ku taala yaraysiga doorkeena, taas ma qabo. Sababta waxa weeye mas-uuliyiinta iyo aynu ka hadlaynahay waaba kuwa eeduba ku socotaba laftarkooda wey. Ciddii aad eedda u qabtay oo aad lahayd war taliskii Liyu Booliskaa tahay, war siyaasiyiintii ciidanka u talinaysa baa tahay ee wax qabo, oo ciidanka ciddii dembi gashaa ama shacabka dhibaato u geysata maxkamada oo xeerka ciidanka mari, in keliya wax laga sugo taas suurtagal maaha. Waxa keliya wax laga sugi karaa waa dadka weeyaan shacabka ah. Innaga ayay tahay inaynaan cabsanin, innaga ayay tahay inaynaan u arkin ciidanka wax lama taabtaana. Ciidanka in midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo la dhex galo oo qabaa'il lagu dhex sameeyo howlahaas ayaa mamnuuca, ama sirihiisa haddii la helaba la faafiyo. Laakiin in akhlaaqdooda iyo dhaqankooda laga hadlaayay mas-uuliyadda koowaad ee naga noo taalla weeyaan. Ummad kasta waxaa u taalla ciidanka nooca ciidan ay rabto iyaga dadka u taalla, siyaasiyiinta keliya maaha. Shacabka ayaa normiga iyo kategoriga ciidanka uu gashanaya ayaa samaysanaya. U fiirsada dhammaan shucuubta caalamku sida ay u kala ilbaxsan yihiin oo dimuqraadi u kala yihiin oo system u kala leeyihiin bay ciidamadooda iyo jihaaska nabadgelyadooda u kala sarreeya. Marka innagu haddii aynu nahay maanta dad mustaqbal ku taamaya nooca ciidan aynu rabno, innaga ayay tahay noo taallaa. Marka innagii maadaama dadka cod u noqon karno inaynu dadkeena hadda halkan ku jira iyo kuwa hadli karoo dhanba ciidanka ceebihiisa sheegaan oo ay ka hadlaan oo la hala saxo, siyaasiyiinta cadaadis la saaro, yuu xalku ka bilaabanaya. Arrinta ku saabsan ee ciidanka ee kala dirkiisa iyo wixii lamidana aniga kuma baaqin, Dr. Saadaqna ma aaminsan, cid kastana dad badan oo maanta deegaan ka tirsana hawshaas hadda marxalad laga soo gudbay weeyaan. Asaasanna ciidan jira oo tobanaan ama boqolaal ama kumanaan ah in la tirtiro oo nooc maaragtay hadda adduunkan maanta ka soconaysa maaha. Dhowr tusaalaan idin soo qabanaya. Ciraaq baa lahaan jirta ciidan aad u fara badan, waa la tirtiray, waxa ka dhacay waad ogtihiin. Liibiya ciidankeedii meeshu ka baxay, waxa ka dhacay waad la socotaan. Yaman sida oo kale. Soomaaliya markii ciidankeedii la kala diray meeshuu gaaray 40 sano dalka soo noqonaya waad ogtihiin. Marka asaasan sidaaba ciidan jira ayaa la kala diraya, waxay ka dhigan tahay reeruhu albaabka intay isu furtaan dee ceelashaas ku laayeen oo geelashaa kala dhaceen wey meeshu. Mana nihin hadda sidan waaye ahaan jirnay, hadda ummad baynu nahay, nidaam baa jiray, dowlad baa meesha ka jirta, ma nihin qabaa'il kayn ku nool oo iyagu maaragtay ceelasha iyo baadka iyo biyaha isku laaya. Marka haddaynu dowladnimo iyo ummadnimo aynu u soconno oo aynu arkaantii dowladnimo o dhan leenahay, waa inaan ciidan yeelanaa dabcan jiritaankeena ilaaliya. Marka taas iyadu wax iska cad wey. Marka ciidanka maskaxdiisa iyo maankiisa inaynu bedelno, waxa ayna inagu ku taamayno oo inoo ilaaliyo ayaynu doonaynaaye in la kala diro ama dhibaato loo geysto wax meesha ku jira maaha.
Aad aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba wariyaana la joogaa inaan ayagana bal qaybtooda ka fiirino. Muxiidiin ku soco, kadibna Nuur Sona Coob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qodob muhiima baad ka hadlaysaan, ra'yigana waa lagu kala duwanaan karaa, wax badan oo muhiimana waad soo bandhigteen oo waad sheegteen. Haddii Muxyidiin ahaan oo deegaanka Soomaalida jooga oo Jigjiga jooga oo xaaladaad ka warramaysaan oo dhan ka warhaya uu is yidhaahdo hadal ma dhammayn karo, laakiin hadal waxaan kusoo gebagabaynayaa ciidanka deegaanka Soomaalida waa la ogyahay qaabka lagu aas-aasay, qaabka askarnimada looga dhigay, qaabka dariiska loogu dhiibay iyo hubka. Ma ahayn aqoon, ma ahayn wax inay u bilow yihiin oo dadkani aqoon yaqaanaan, ma ahayn inay bini aadamnimo fara badan ay ku jirto oo yaqaanaan. Waxay ahaayeen dad lasoo ururiyey, kadibna Soomaalidu waxay tiraa jinni ninkii keenaa bixiye, si loogu laayo ururka ONLF oo xilligaas ahaa u dagaalamayay arrimaha Soomaali Galbeed iyo xoreynteeda, si loogu baabi'iyo Bumala Zinawi iyo TPLF u aasaaseen, Cabdina hoggaan bay oga dhigeen. Waxa weeye arrintaasaa dhacday, saasayna ku yimaadeen. Kumayn iman aqoon iyo maaragtay in lagu soo xushay inay cilmi badan leeyihiin. Taa waa taa. Saldhigna waxa u ah qofka markii loo dhiibayo xil haba yaraadee ama loo dhiibayo shay mas-uuliyad ah, In lagu xusho aqoon ibni aadanimo, labadaasiba waa muhiim. Labada midna toona laguma xulan ciidankan, emergency baa lagu sameeyey. Taa waa taas. Taxigta ciidanka Liyu Booliska waa ciidan runtii ay wax badan, wax badan, wax badan qabtay wey kolkan xaqada ka hadalo. Waana ciidanka maanta aynu kaga gabanno ama gaashaanka inooga qoomiyadaha kale markay weerar soo qaadaan oo shacabkeena laynayaan. Malihii shacabkeena lama laayo, shacabkeena la laynayo, cidda loo diro ee laysooga dhigay gaashaankii waa ciidanka weeye. Marka ciidanku waxay u baahan yihiin, maadaama qorax, kulayl iyo qabow intaba ay noo taagan yihiin, dad cilmi badan aan lahaynna ay yihiin, dulqaadkii ka dhammaaday, qaarkood dhiigkar ku dhacay, waxay samaynayaan xataa qaarkood aynan ogeyn, muqaadaraadka aad u isticmaalo, jaadkii, sigaarka intaba aad u isticmaala, koluu hurdo iyo koluu soo taagan yahay oo 7 cisho oo indhaha kala hayo oo dulqaadkii dhiiggii intaba ay ka dhammaadeen. Marka wax badan baa ka suurtoobay inay baabi'iyaan. Waxaa aniga tala ahaan dhihi lahaa wax badan Soomaalida waxay tidhahdaa umul iyo nin weysay wax u ogyahayn ooma sheegaane. Waxa weeyeenna waxba faadhfaadhin ee hadalkaa lagu soo ururiyo dadkan in loo naseexeeyo, bal dib loogu celiyo nasasho, loogu celiyo in loo aqliceeyo, wax la baro, la tababaro, kadibna la yidhaha war waydinkaa haddii ibni aadamnimadii intii wax laga baro. Laakiin intii socda oo dagaalama oo ilaaliya oo rogo oo dila oo dhaca la leeyahay wax faa'iidoy keenaysaa male. In la baabi'iyana wax faa'iidoy keenaysaa male. Marka dowlad la'aanta waxay dhaantaa dowlad rafaadsan oo silicsan oo joogta ayay dhaantaa. Marka dowlad la'aan kollaba inooma fiicna, ciidan la'aana kolla inooma fiicna. Ee ciidankeenaan waxaan dhihi lahaa bal dib ha loogu celiyo inay wax la baro, la tababaro. Wax badanna waa ka qaldan yihiin, wax badanna way qabteen. Waad mahadsantihiin.
Waxaan filayaa telefoon buu ku hadlayaa Maxamed Xasan. Waxaa ku xigay uu carabaabay wariyaha kale Nuur, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa salaaman tahay. Ragga kale akhyaarta, saaxiibkay Dr Saadiq iyo Cabdiraxiin iyo ragga kale odayaasha dhammaan waa salaamaya. Intaa kadib
Waa ku salaamay Nuur, soo dhowow.
Salaamullah sayidiin, aad baa umahadsantihin, waan idin salaamaya dhammaantiin. Intaa markaan ka gudbo, ra'yi badan kuma darsanayo, laakiin aniga waxay iila muuqataa shaksiyan, inkasta oo saxaafaddu inay ra'yigeeda cabirto marar badan aysan muhiim ahayn, haddana maadaama oo dee qadiyaadkan aan ka hadlayno waxayna wada khuseeya ay tahay, in mararka qaar la iskaga tuurto waa iska mubaax baan malayn. Marka ani waxaan u arkaa shaksiyan in eedda aysan lahayn Liyu Boolisku. Waa ciidan la sameeyey, si walba ha lagu sameeyo. Mar walbana waxaa ka mas-uula cidda markaasi talada deegaanka haysa. Marka aniga ma aaminsani hadday hal gabar dilaan iyo haddii ay 100 qof dilaan inay Liyu Boolis eed leeyihiin. Sababto hadday eed leeyihiin, Cabdi Iley kama ayna hadheen. Cabdi Iley maxay uga hadheen oo ay u joogaan deegaanka oo maaragtay meel walbo deegaan ka mid a ay u dhooban yihiin oo dareyska looga bedelaya oo maalin walba garaada loogu xidhaya? Nimanka waa niman askar oo la sameeyey, deegaankana iyagaa askar ah. Marka sidaa daraaddeed aniga ma aaminsani wax walbo ay dilaan eedeeda inay iyagu iska leeyihiin. Cabdi Maxamuud Cumar iyo TPLF markay joogeen, dhibaatadii ay geysteen Liyu Booliskan iyo dhibaatadii deegaanka ka dhacday waynu ognahay. Liyu Boolis keligood oo aan cidna amrin oo keligood baa dhibaatada geysanayay, mise ciidan la xukumo oo kolba meeshii loo diro howlgal ka fuliye ayay ahaayeen? Anu waxaan is leeyahay ciidan la amray ahaayeen oo meeshii loo diro iyo hawshii qabta la yidhahda qabta. Sidaa daraaddeed eeddii oo dhan waxaa iskale Cabdi iyo ciddii ka sarreysay ee markaasi dowladda Ethiopia madaxda ka ahayd baa eedda iskale, male Liyu Booliskii. Sidaa daraaddeed waxaynu mar walba kusoo celcelinaa in TPLF iyo Cabdi Ile iyo ay nagumaadeen. TPLF hal qof oo gacantooda ay ku dishay intii hore aniga ma garanayo, laakiin intii Liyu Booliska la sameeyey ma jirto. Cabdi Ileyna sidoo kale waxaaba laga yaabaa hal qof oo uu gacantiisa ku dilay oo intuu bastoolad la soo baxay ama qori la soo baxay uu gacantiisa ku dilay inaysan jirin baaba laga yaabaa. Waxa wax lagu dilayay ee wax lagu leynayay ciidankanay ahaayeen.
Sidaa daraaddeed haddana marar badan oo 3dii sane hadda ugu dambeysaya waxaa dadka xukuumadda aada u taageera marar kala duwan laga maqlayay iyagoo leh Mustafa haddii xataa meesha uu ka tago waxa uu ka tagayaa isagoon gacmaha dhiig ku lahayn oo hal qof aan ka dhiijinin ayuu ka tagayaa. Kuwan maanta yaa ka mas-uula dilkooda marka? Mustafa ka mas-uula iyo maaragtay xukuumaddiisa iyo hoggaanka nabadgeliyada iyo cidda meesha joogtaa ka mas-uula, mise shaalaqaha Dhuxun iyo maaragtay Waadaan iyo Xaaba Weyne iyo joogaa ka mas-uula? Waxaan isleeyahay deegaanka tacadiyo badan baa ka dhacay 3dii sane ugu dambeysay. Ma aha heerkii ay waagii hore gaadhsiisnayd heer la mida, laakiin wayba gaadhaysa hadday sidan ku socoto oo aan waxba laga bedelin. Shalay islaamo umulo ay laayeen, maantana madaxweynaha waxaa la arkaya isaga oo qeybo kale oo saraakiila garaado u xidhaya. Kuwii shalay umulaha leynayeyna maanta xogta aan Dhuxun ka helaya waxay sheegaysa in sargaalkii amray in gabdhahan la laayo oo la xabadayo, weliba xabadda hoos loogu dhigo oo la dilo, inuu maanta shirkii Dhuxun lagu hayay arrinta lagaga hadlayay inuu isagu jeergaraynayay oo uu fadhiyey. Marka maxaa isbedelaya haddii sargaalkii aan lala xisaabtamaynin, askarigii wax dila aan la qabanaynin? Cidda ka sarreysaa mas-uuliyadda iskale baanan islaahay male mas-uuliyadda sargaalkaasi male, ciidankaasina male. Ciidankaas hadday ay mas-uuliyadda leeyihiin waa la qaban lahaa, waa lala xisaabtami lahaa. Laakiin haddaan lala xisaabtamaynin oo isagu wuxuu rabo uu samaynayo, de waa askari la xukumo la amray wey. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan isleeyahay mas-uuliyadda male Liyu Boolisku. Mas-uuliyadda kasta oo ka dhacda deegaanka, ama ari la gubay oo Xaaba Weyne lagu gubay ha noqoto, ama dad meelo kala duwan lagu dilay ha noqoto, oo tan hadda shalay Dhuxun ka dhacday ay ugu dambeyso. Ma aha Dhuxun iyo Dhanaan keliya waxa dhacdooyin ka dhaceen, meelo badan oo kala duwan bay dhacdooyin kuwa la ogaaday iyo kuwa aan la ogaaninba ayay ka dhaceen. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan in Liyu Boolis aan waxba lagu mashquulin ee lagu mashquulo Liyu Booliska yaa amra, waa ay cidda mas-uulka ka ah, waa cidda deegaanka mas-uulka ka ah. Marka haddii Mustafe shalay lalahaa isagoon gacmaha dhiig ku lahayn buu tegayaa, waxaa la rabaa dadkan la leynaya ee umulaha iyo maaragtay dhallinyarada isugu jira cidda mas-uulka ka noqon doonta. Waa ay cidda mas-uul ka noqon doonta? Ma Mustafa, ma Liyu Booliska mas-uul ka noqon doona? Mustafa nadiif buu ka noqon doonaa? Waa ay ciddaasi? Arrintaas su-aal baan rabaa inaan ka dhigo, isla markaasina aan weydiiyo ragga odayaasha ee panelka. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ma ku xigsan karaa? Yaa qaybinaya iminka?
Anigaa qaybinaya. Khad saf baan ku soconay. Waad sugaysaa insha Allah. Axmed waxaa kaa horeeyaa xeer ikaadi.
Aadam, Aadam.
Refresh gareeye. Ha, Aadam baa ku xigaa. Aadam, ku soco.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Qorin salaam walaalaha dhammaantiin, doctoorka iyo Cabdiraxiin iyo wariyayaasha dhammaantiin baan salaamay. Ku dheeraan maayo, waqti baad qabatay mana waa 2 daqiiqo. Waxaan isku daya inaan soo koobo. Su-aalahaan kama dhigayay, laakiin uun qaab waxaan usoo dhigaya insha Allah haduu la yidhahdo duruufta jirta iyo ciidanka. Anu run ahaan dadka waxaan kamid ahay
Daqiiqaad haysata.
Imse daqiiqo leh?
2 daqiiqo, laba.
Waay, anu dadka waxaan aaminsanahay, waxaan ahay ka aaminsan ciidanka inay yihiin lama taabtaan, dhowr sababood. Sababta koobaad, horta waxaana waa ciidan, waa dhalinyaro Soomaali ah oo innagu aan wada dhallo, walaalaheen iyo adeeradeen iyo adeerra aan wada nahay, akhlaaqdooda iyo waxay yihiin dhammaan aan ognahay. Laakiin dadkaas dadkeenan un bay lamid yihiin, wuxuu dadkeenu yahayn bay yihiin, laakiin waxay kaga duwan yihiin waa dad ciidan ah oo nidaam leh. Dad ciidan ah oo nidaam leh ha ahaadaane, ninka amra nidaamka u dejiya qaabka u adeegsado bay noqonayaan. Cabdi Iley hadda walaalu soo sheegeen shalatooda dadku wax ku leynhaya, hadduu Cabdi Iley dad leynhayo oo u dhigicab ahaa, isagu shaksiyan intuu qori qaato oo dadka dhex mara muna leynhayn, amar buu bixinaya, dadkana waa lagu leynhaya. Dadkii leynhaya wiilasheennan bay ahaayeen, inagu dhaleen, adeerka iyo walaalaha aanu wada nahay. Ciidanku sidooda anu waxaan leeyahay dembi uma laha. Dembiga waxaa iskale ragga ciidanka maamula, dadka ciidanka maamula iskale. Maanta hadduu Mustafa shalatolo xuquuq aadamigu u doodi jiray oo laga yaabo arrimaha darteed inay dad qaraabadiisa ay wax u noqdeen, haddii uu isagii arrintii uu mataqaanaa uu wax ka qaban waayo, halkii Cabdi Ilayin buu geli. Ninka askarigii qaab tasalsul ay ku socdaan maamulku. Ninka askarigii ninbaa ka sarreeya oo ama ha noqdo Nin koox hogaamiya ama ha noqdo nin shihalaqa ama ha noqdo nin sarkaalo ka sarreeya, jaraalka guud haysta ninka, laakiin maamule guud waa madaxweynaha. Ninka ay ciidanka taladiisa kama dambaysti ka go'daa waa madaxweynaha. Dhacdooyin hal iyo laba iyo saddexna way dhici ha dhacaan, laakiin dhacitaankaas see u dhacday maahana. Waa in lala xisaabtamo ninkii arrintan ka dambeeyey, waa in ninkii guutada haysta lala xisaabtamo, kadibna askariga lala xisaabtamo, si uu ninkan askariga ahee walaalkii ahee garabkiisa uu baritoola ugu xisaabto, uu islaftiisa qorshe ugu darsado, uuna qof shacaba bilaash uuna xabad ugu dhufanin. Ciidanka waxaa isleeyahay waa laga bedeli karay inta hadda nimankan maamulkan ay joogaan. 3 sanay haysteen, saddexdaas sanay haysteen. Dadkan waa dad Soomaali ah oon ognahay oo wiilasheeni si xun baa loo adeegsanayay, qaab dar dadkan iyagu ka dhasheen baa in lagu laayo loo sameeyey. Ha loo sameeye, laakiin in laga soo jeediyo oo dadkan dadkooda yihiin dadkooda ay u dhintaan in loo soo jeediyo muddo lagu samayn kara way joogeen maamulkan, laakiin waxaan isleeyahay wax kale ku mashquulsanaayeen aan qaadayno. Waad mahadsantihiin, laakiin dembiga ciidanka iyo falka ay samayn hayaan mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo se u kala hooseeyaan oo jarnaal ku xigo ninka saas u kala hooseeyaan.
Mahadsanid.
Waad mahadsantihiin, waan salaaman, waan sii baxaya.
Intaasay kaaga Aad iyo Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin.
Shucayb, ma su'aal baad horta qabtaa?
Marka koowaad Aniga su-aal ma qabo, laakiin wax yar tala yar oo kooban baan labada daqiiqo kusoo koobaya.
Ma su'aal baad qabtaa? 2 daqiiqa ha ka badinin, waan kugu joojinaa, halkay kaaga go'daan kugu joojinaya.
Waa yahay. Marka koowaad horta waa idin salaamayaa madasha iyo martidaba oo Doctor Saadiq iyo Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiin, Haldhaana waa ku jiraa. Aniga waxaan soo jeedinayaa horta dowladdu, madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey in badan uu yidhi dowladdu shacabku way ka nabadgaleen dowladda, laakiin taasi aan waxaan leeyahay waa afgobaadsi. Waxaan qabaa in dowladdu ay ku mashquulsan tahay in iyadu ay mar kale qabiilada iyo xayda beelaha ay madaxa isla galaan, waayo maalmo dhaweyd baarlamaanka waxaa la horgeeyey commissionka baarista tacadiyada. Commissionkaas sida u howlgalaya waxay tahay in lasoo qabqabto ama xayday reero iyo qabiilo la yidhaahdo idinkaa tacadi geystay, idinkaa kan sameeyey. Taasi waxay soo horinaysaa oo xayday baasiinka kusoo shubaysaa in qabiiladu ay madax isla galaan oo ciidanka haddana la isticmaalo. Dowladdu waxay aaminsan tahay in ciidanka laga cabsoodo, waxay aaminsan tahay in qori caaradeed wax lagu maamulo. Marka waxaan rabaa in madasha aan u soo jeediyo in horta marka koowaad aad cambaaraysaan falka ka dhacay Dhanaan oo aada u xumaa iyo saaxiibada iga dambeeyana inay cambaareeyaan. Marka waxaan rabaa in dowladda lagu dhiirigeliyo, lagu cadaadiyo, meel walbana looga soo jeediyo inay guddi madax bannaan u xil saarto in lasoo qabqabto kuwii dambiilayaasha ahaa ee geystay falka foosha xunle, in saxaafaddu lagu dhiirigeliyo inay ku dhiirigeliyaan humanitarianka inay warbixino ka soo saaraan. Marka aniga xayiday waa mahadsantihiin. Kolley waxaan malaynayaa waktigaygiiba baan soo koobay. Waxaan soo jeedinayaa keliya in lasii wado madashada no madalada noocan oo kale oo looga arrinsanayo tacadiyada deegaanka ka dhacay. Marka waa mahadsantihiin, aad baa idin salaamaya.
Faysal baan siinaya. Faysal, su'aal haddaa haddii aad commentina 2 minutes ha ka badinin, waktigaa 2 daqiiqa kama badan karo, ku soco.
Maxamedow, show waxaa wanaagsanaan lahayd adoo raalli ah baan kaa dhex galay. Su-aalay soo jeediyeen raggii wax su-aalay in dhowrkii ruuxba lagu celiyo martida si ay maarata arrintaa u dul istaagaan, laakiin isaabtiyo adaa moderatorka maanta caawa ka ah, bal arrintaas rabay inaan
Waxaan jeclaan lahaa in xoogaa dadka aynu siino, maadaama ay badan tahay, dadka ay badan yihiin, to 2 minuteskaas comment bayna u badan yihiin sida ii muuqato. Kadibna hal mar baan kusoo celin doonaa panelka. Marka xoogaa dadka ayaynu siinaynaa, maadaama jawaabaha la bixin doono ay iska dheeraan doonaan, maxay ahaday, martidana ay mataqaanaa iyagu noodgaraysanayaan hadallada qof walba uu ku hadlaayo qodobada ugu muhiimsan. Marka waxaan siinayaa Faysal su'aal, waa 1 minute.
Iyo aragtidooda iyo ma taqaannaa siyaasadooda intaba ay hor istaagaan. Ciidankan wuxuu u aasaasan yahay in Soomaalida lagu gumaado ama lagu caburiyo. Ma aha ciidan dowladeed, ma aha ciidan dowlad goboleed, ma aha ciidan ma taqaannaa ummad bulsho matala. Marka waxaan hadda meesha aynu rogrogayno o dhan wax muhiima inay soo kordhinaysa lama aha.
Waxaan arkayay dad badan oo qaba in ciidankan haddii la tirtiro aysan wax faa'iidaa keeninin oo wax hawl ay hayaan hadda ii muuqata ama ummadda u muuqata bulshada ma jirto. Yacni wixii ka dhacay Garba Ciise iyo ma taqaannaa dhinacaas waa la ogaa, dhinacaa iyo Oromada wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaan hadda dadka leenaya hadday dad ciidan wax taraya yihiin ama dadkan difaacaya yihiin, dadkaasay difaaci lahaan hooyooyinka iyo carruurta maatida maalin walba ma taqaannaa maxasta la beegsanayo ee ciidan iyaga aan ka tayarooneen ay beegsanayaan, wax yeelayaan. Marka ciidankan waa ciidan loo aas-aasa uun kolba wixii la keenay ee siyaasi ah ee deegaanka la keeno in ay u adeegaan. Waa ay meel joogto oo kale un weeye oo carbisan oo ma taqaannaa dad ay carbisteen. Marka wallaahi waxaan qabaa aniga yacnaa in haddii ama ay burburaan baa khayr ku jira ama ma taqaannaa khayr fara badan ahaan lahayd. Marka waxaa weeye niyahow, commentigayga aniga halkaasaan ku soo reebayaa. Dadkan horta hore ma taqaannaa dad shacab ah oo isu soo bax ma taqaannaa ummadeed oo magaalooyinka lasu soo baxo oo ma taqaannaa la banaanbaxyaan, banaanbax waaweyn la sameeyo oo lagu banaanbaxo oo fikirka ama bulshada waxay tabanayaan lagu cabiro ma dhacayso. Waayo dadka laba mid baa lagu hayaa: midna waxaa weeye qofka mushaarkiisa nololeed inuu alaashado, midna waa qori caaradii. Marka labadii dhinac ee qof bila'aadan lagu caburin karay baa bulshadeena lagu caburinayaa. Ilaahay baa noo maqan. Marka waxaa weeye in la duceeyo, Ilaahay la baryo inuu isbeddel sameeyo mooyaane wax kale oo hadda quman oo muuqata ma jirto. Oo halkaas nooga baxo. Asalaamu calaykum.
Maxamed uu ka dhacsan yahaan u malaynayaa Yuusuf oo wadda markaas.
May, midkan ka hadlayay Ishaarow, 2 minutes baa haystaa comment haddaad rabto, su-aalna waa one minute, ku soco.
Okay, aniga comment baan ka dhiganayaa insha Allah.
Mudane, raalle, waad iga bodsisee.
May, xaggaaga refresh ka dheh. Ha guulwada, raalli ho, waan ka ha guulwade, sax waa runta, xaggaygana refresh ka. Guulwada ku soco, Ishaar iyarkeen guulwada ku soco.
Khiyaarta waan salaamayaa. Waan salaamayaa khiyaarta sharafta leh ee madashan daadihinaysa iyo inta martida ku ah. Hawsha laga hadlayay waa ciidamadii Liyu Booliska oonu arko anu aragti ahaan in ay keliya ka matalaan dariiska ay xidhan yihiin iyo qoryaha ay wataan inay ciidan yihiin. Structurekii ciidan lahaa ee kale ma wataan. Si kastaba ha ahaatee, dal markuu jiro ciidan waa loo baahan yahay, laakiin ma aha kuwan oo kale kuwa loo baahan yahay. Ciidanka loo baahan yahay ma aha kuwa dadka ay waxa weeyaan ciidanka u yihiin waxa weeyaan cadow ka dhigta. Sideedaba ciidanka Liyu Boolisku wax xidhiidha oo ay oo shacabka ka dhexeeya mala, waxa weeyaan wax xidhiidh wanaagsan oo shacabka ka dhexeeya ma jiro. Shacabka waxay u yaqaanaan ama ma garanayo in laga dhaadhiciyo oo waxa weeye tababar lagu siiyey. Waxa weeyaan nooca cadowga loola dhaqmo kale ay oola dhaqmaan. Tusaale ahaan oo kale, meel hadduu wax ka dhaco oo waxa weeyaan loo diro ama inay xal ka soo gaaraan loo diro, ma yaqaanaan nidaam kale oo solution lagu raadiyo, in dad la xabadeeyo, in qaar la laaglaago, in iyagoon cidna waxba la su'aalin waxa weeyaan qaar la iska xidhxidho. Waxa weeyaan marka laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa kaloo ka xun hogaaminta. Sababtoo ah in ruuxu uu dembi galo wuxuu kaga gaban karaa inuu horta waxa weeye sharci leeyahay. Ciidanka sharci u dhisan oo structure oo ciidan ahaan sharci ciidan oo u dhisan maba jiraba. Markii horena nooc temporary ah lagu dhisay oo waxa weeyaan danaa laga lahaa. Iminkana wax waxa weeyaan xukuumaddii timid ee waxa weeyaan kumeel gaadhka ahayd wax waxa weeyaan ay sharci u dejisay ma jirto. Marka waxaa horta muhiima in ciidanka sharci loo sameeyo, sababtoo ah kuwii dambiilayaasha ahaa ee dadka noolnool aasay, maadaama oo la yidhi aan la soo hadal qaadin, haddii la soo hadal qaado waxa weeyaan xaaladdu way ka xumaanaysaa sidan ay tahay. Waxa weeyaan in sharci loo sameeyaa muhiima oo kuwa dambe ama cusub ee ku soo biiraya ama cid kale oo ay dembi gashaayana jirin, sharci marka ay kaga joogsadaan in dad la laayo ayaan u samaysnayn. Marka xukuumaddan waxa weeyaan
Guulwada, waqtiguu kaa dhacay, halkaa ku istaaji.
Aan soo dhameeya, waan soo gabagabeeyo.
Waa gebagabe, 10 seconds.
Marka waxaan fariin u reebi lahaa xukuumaddan isku caano shubaysa ee iyadoon la dooranin isdooratay ee boodboodaysa ee waxa weeyaan isdaardhaarsanaysa Haddii ay wax u soo wado wanaag innaba ha ahaatee dadkan bulshada Soomaaliyeed, ciidankan ha u samaysta sharci waxa weeyaan uu ku dhisnaan karo. Haddii kale De sidii Cabdi ila yeelan ha yeesho.
Waad mahadsan. Waad mahadsan tahay, Ishaar.
Aad iyo aad baan Dhammaan, okay, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shirka darka iyo dhammaan moderatorada oo dhanba.
2 minutes.
Aniga fikirkaygu waxaa haddaan cabiro, waxaan is leeyahay Liyu Boolisku dhibaatada iyaga kama timaadee, maamulkooday ka timaadaa. Waynu ognahay Liyu Boolis wixii loo aasaasay. Liyu Boolis waxaa loo aasaasay qodax bay ahayd, qodaxa lagu saarayay. Xilligii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadinaya ay dulka dagaalamaysay si nidaamkii halganka loogu baabi'iyo, shacbigana loogu caburiyo, maadaama jabhaddu ay ahayd dad bulshada kasoo dhex baxay oon meel kale ka imanin, waxyaabaha maaragtay ay u baahdaan iyo khayraadkooda dhan ay bulshada dhexdeeda ka helayeen, in xubnaha jabhadda, unugyada iyo dhammaan lagula dagaalamo, shacbiga lagu cabsigeliya, qaabkaasaa loo aasaasay. Dhibaato male si walba loo aasaasa. Anu waxaan hubaa in si wanaagsan looga faa'iidaysan kara hadday hoggaan wanaagsan oo fiican yeeshaan. Waxaan aaminsanahay nin Liyu Boolisa oo aaminsan in la xukumayo oo lala xisaabtamayo inuuna dhibaato geysanaynin, laakiin madaxdiisa markuu arka iyadoo qalad geysanaysa, isaga maxaa u diidaya inuu qalad galo? Marka ani waxaan odhan lahaa, run ahaan waa xoog, waa xoog loo baahan yahay, waa balaayo loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ani waxaan odhan lahaa hadday helaan nidaam wanaagsan oo lagu hago oo ay sharci helaan, waxyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Kow, dad meel kale ka yimid dee maahe, waa dadkii dhalinyartahaa ee magaalada ama waddanka ayaa muud ka soo baxay. Muudgal qofkaaso. Waa dadkii dhalinyartahaa ee magaalada horta, waa dadkii deegaanka, dad meel kale ka yimid dee maaha, dad meel kale laynooga keenay maaha, waa dad aan wada garanayno, inoo wada abtirinayno, hebel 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 odhanayno. Ani waxaan odhan lahaa systemka oo la hagaajiyo bay Liyu Boolis ku hagaagi karaan. Haddii la baabiyana dee budhcadun buu noqon oo berrina ilan isagaba cid waxba kama qaadaynin markii uu wax samaynaya, halkiisuu ka simiisaya. Anna markaa waxaan odhan lahaa si loo helo
Waktigii wuu kaa dhacay, Axmedow.
Waan soo gabagabaynayaa. Si xal loo helo oo Liyu Boolisku ay u noqdaan kuwo wixii loo aasaasay wax ka duwan loogu isticmaalo, waa in la hagaajiyaa mas-uuliyiintooda.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Haldhaa. Kadibna moderatoradan ku celin doonaa wixii ay yani comment ay ka samayn doonaan. Kusoo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamaya dhammaan. Aragtiyo fiican baa yaa ii muuqata. Mid baan horta rabaa inaan iftiimiyo, inaan af Soomaaliya ku dadaalo. 2 minute iyo comments iyo intaan iska dayno, aan isku dayno af Soomaaliya inaan ku dadaalo. Intaas waa tabliiq ii joogtaa wey. Waxaan arkayaa afar meelood horta in la eegaa fiican marka laga hadlayo tacdiyada ama gabodfalka muxuu ahaa Liyu Booliska. Waxaanse ka horumarinayaa, marka hore waa u tacsiinayaa shacabkii la xasuuqay. Cod dheer iyo mid gaabanna waxaan ku leeyahay waa dulmi, waa dulmi, wax la aqbali karana ma aha shacab aan hubaysnayn in rasaas lala dhaco. Ama wuu cararaya ha la dhaho, ama way ku fakatay ha la dhaho, ama budh buu iisoo qaatay ha la dhaho, meel looga dhuuman karaa ma jirto taa. Afar meelood in la eega wey. Marka waxaa la eegayaa Liyu Booliska sababihii loo samaystay marka hore, sababihii loo samaystay Liyu Booliska. Horta wixii xun qurun unbay dhalaan, wixii xun qurun unbay dhalaan. Waxa ka soo baxayaan dadka qaar ba hadda waxay ku eedeynayaan in ay macnaha ay yihiin oo keliya ciidan. Ciidan keliya ma ah. Qaar baa derbiyada laga soo qabtay, qaar baa wan wanaagsanaa, qaar ba xataa ONLF ahaa, intay ONLFta kasoo goosteen oo taariikhdooda la hayaa oo Liyu Booliska galay oo dadka ku gumaadaya oo habartii galaas biyo ah siisay xitaa ciqaabay. Marka horta taariikhdooda waa in la ogaado. Ha la wada tuuro suurtagal ma aha, ha la wada tuuro suurtagal ma aha. Weli lama helin qof dambiilaha inta lasoo qabtay maxkamad lasoo saaray. Iyagoo dhan ayaan la wada tuurin. Waa in horta Liyu Booliska dambiilayaashii
Waa in maxkamad la soo saaro. Inta taa laga helayo dulmiga
Sheekh, Sheekh, ha isku wada darin, Sheekh, ha isku wada darin.
Maikaadi, waan ra'yigayga kaaga mehe. Qofkii inta dulmiga geysataan ka hadlaya, qofka dambiilaha ah, dadkoo dhan dambiila ma wada ah. Inta dambiilaha horta waa in lasoo saaro. Waxaa kaloo iyadana in la eega ah shacabka laftirkoodu waxay u dhexeeyaan ama waa cirifka kale ama waa cirifka kale, in madaxa laga garaaco iyo inay laftirkoodu ay khaladaad badan geystaan oo aanay Liyu Booliska haddaanay garaacaynin maba ixtiraamayaan. Nin askari oo qori wataa layskaga dhigayaa, waa lagu rafaadayaa, qaar baa midi la dhacay xitaa oo la og yahay. Shacabka laftirkoodu inay iyaguna isxakameeyaan baa loo baahan yahay. Xagga saxaafadda iyo wartabinta beentu aad bay u badan tahay, wax la rumaysto wuu yar yahay. Anuu hadda 6 bilood baan soo joogay deegaanka, magaalo aad joogtaa wax ka dhacayaan, markaasaa iyadoo aan wixii ka dhacay 12 war oo kale loo yeelay yay meeraysanaysaa. Meel baa wax ka dhacayaan. Hadda ayaan markii arrinta gobolka Shabeelle ka dhacaysay, meediyahoo dhan waxay u badnaayeen ama social media lagu qorayay baraha bulshada oo dhan, dhanaan dhanaan ba hadda meesha wax ka dhacayna dhanaan ma ahayn, meesha wax lagu laayana dhanaan ma ahayn. Dadka markaan warsaday waa meel xagga Goday xagga xigta wey. Marka meesha magaceeda in la magacaabo wey. Marka haddii maanta oo dhan dadka la lumiyo iyo qalad, beentuna aad bay noogu badan tahay. Dhowr bilood ka hor baan waxaan idhi waxaa badan in badan oon caqli lahayn oo wadata taleefon caaqila, waxay doonaan bay dadku iska sheegayaan.
Sax.
Alla ka cabsigana dadku aad buu yaryahay. Midda kale in la eego u baahan baa waxay tahay iyaduna aqoon-yahan ma jiro hormuud ama foolaad deegaanka u dhashay oo aan qabiil ahayn oo intay isu yimaadaan arrinta ka fikiro. Laakiin waxaa la helayaa qof aqoon-yahana oo reerkooda daba istaagaya oo odayga lo'leyda ah iyo midka geeljiraha ah waxa uu ku qawlo ku qawlaya. Uu ku soo celiyey dad aad u jilicsan oo malaha isaguna de wuxuu islahaa kumigaar baa tahay, bal ukaadi wuxuu hadda keenaan arki doonaa. Laakiin golaha wasiiradu ma ahayn kuwa dabooli kara xukuumadda iyo loo baahnaa ma ahayn. Haddana in badan oo iyaga ka mid ah la soo celiyey. Waxa ay ku mashquulsan yihiin waxa weeyaan inay iyagu gaadhina gataan, qofka ay jecel yihiin ay qandaraas siiyaan, qofka ay rabaana u yeertaan. Waa bes aragti male fog, intay soo istaagaan bulshada lama hadli karaan. Aqoon-yahanka intay macnaha isu keenaan ma ay muxuu ahaa itijaah ma ay siin karaan, ma dabooli karaan madaxweynaha magacaabay. Dee ficlan isagu hadduu dad jilicsan magacaawdayna, Afrikaanku wayba u badan yihiin inay dad iska yees maana ay magacaawdaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka waan badiyey, iga raalli ahaada. Waxaa la yidhi nin xoogaa xagga dhimirka wax ka qabay wuxuu iska dhaadhiciyey inuu isagu jiir yahay ama dooli. Dhakhtar cilmi nafsi u tegey, dhakhtarkii baa la hadlay. Markaasaa waxaa laga dhaadhiciyey inuusan isagu jiir ahayn ama dooli ahayn oo qof nool yahay oo bini aadana. Wuu ku qancay, wuu soo baxay. Markuu banaanka usoo baxay, malaha 200 oo mitir uu marayo, yuu dib ugu soo noqday dhakhtarkii. Dhakhtarkii baa naxay, "Warniyo, maxaa kuu dhacay?" buu ku yiri. Wuxuu yidhi, "Dhakhtar, waa runtaa, waad ii sheegtay, waadna iga dhaadhicisay in anigu aanan jiir ahayn, laakiin bisadii ma u sheegtay anigu inaanan jiir ahayn? Bisadii ma u sheegtay?" Marka bisada in loo sheegay u baahanta. Marka Liyu Boolisku weli miyuu iga dhacdo?
Ha ka dhex gelin.
Waqti soo kob, soo kob ah.
May, waaban ka hadhay, raalli ahaada.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan marka ku celinayaa moderatorada. Dad badan baa hadlay, qaar baa su-aalo qabay, commentiyada inta badan way iska agdhawaayeen, qaar baa iska soo horjeeday. Haddaba seed mataqaanaa marka arrinkaasi bal nala eega marka. Cabdiraxiim kusoo ku horey.
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay iyo walaalihii hadlay oo dhan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee commentiyada wanaagsan meeshan ka dhibtay. Dabcan dhibaatada waynu isla sheegnay oo ah gabadfallada iyo tacadiga aynu kasoo warranay oo caddayntoodii iyo magacyadii iyo meelahay ka dhaceenba qaar badan aynu sheegnay in aynu doonayna inuu ciidankeena wanaajisan aanu isla sheegnay. Arrinta ugu weyn marka oo hadda meeshan ay taalaay waxay tahay, mar labaad anigu aan xaqiijinayaa oo laga yaabo dadka qaarkood dib ka soo galeen, waxa weeye arrinta ku saabsan la xisaabtanka. Meeshii dhib baa jira, dhibka ciddi geystayna waa la yaqaanaa.
Xalkana waxay iska cad oo aan shaki ku jirin inuu la jiro siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidanka. Ciidanku waa jihaaskaas la isticmaalayo ee qoriga loo dhiibay. Qofku asagoo dembiile ah oo bilaa naxariisa oo manaxa ah ma dhasho. Qofku inta badan dadku bulshada iyadoo naxariis badan oo hooyo soo korisay oo walaalo laho dhiiggiisu dadka u damqanayo soo koraa. Waxa bedela oo ku keena qofku inuu qof birmageyda ah oo miskiin ah u dilo oo dhibaato u geysto waxa weeye waa qorigaas loo dhiibay iyo laga yaabo wax laga dhadhiciyey ama awaamir uu haysto weeyaan. Marka askarigu sidiisaba mar kasta mas'uuliyadda waxaa iska leh siyaasiga xukuma iyo askariga tooska ee taliska ugu ah ayaa iska leh mas'uuliyadda.
Libaax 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 dhale.
Ha, marka waxa weeye askarigu mar kasta dadkan uu leynaya waa dadkiisii, wuuna jecel yahay asaas ahaan, laakiin shaki waxaan ku jirin oo aan cidna ka qarsoonayn in uu talis kale oo asaga ka sarreeyo inuu ka amar diidayn uu ku war xabad ridoo ku dhufo, taliskaasna kuwa kasii sarreeya, kaasna kii soo magacaabay oo madaxweynaha meesha jooga. Marka sida xilligii Cabdi Iley iyo xukuumaddiisii wax kasta oo deegaankan ka dhaca mas'uuliyadda iyagu ay u lahaayeen, oo qaarkoodna maanta xabsi ugu jiraan, qaarkoodna u carareen, qaarkoodna bilaa xisaab ay deegaanka u shamaxayaan, iyo kuwa maanta joogaan wax alla wixii meesha ka dhaca mas'uuliyaddooda u leeyihiin. Shaki ma laha maanta islaan haddii laga dhejiyo, ilmo yar haddii la dharbaaxo, Mustafa Maxamed Cumar baa mas'uuliyadda iska leh. Wuxuu cid meel uga carari karana ma jirto. Taa haddii uu isaga iyo taageerayaashu ay shaki ka qabaan ama cid kale su'aal ka qabtana, haddii Cabdi Maxamuud Cumarna waxa weeye waxba muuna samaynaya, isna madaxtooyadu muu fadhiyey, maxaa loo haystaa oo xabsi ugu jiraa weeyaan macnuhu. Tobanaan dhacdaan kasoo sheekaynay, hal askari oo inta loo qabtay maxkamad lasoo taagay oo ehelkiisa inta la tusay lagu dhowr waa kanaa qaatilkaaga waa la maxkamadeeyey ma jiro. Marka haddii intaasoo dhacdo ay jirtay, isna uu fiirinayay isaga siyaasiyiintii deegaanka iyo taliyaashiiba oon wax la kala bedelaya xataa jirin, oo taliskii uu Mustafa ku bilaabay deegaanka 3 sano ka hor uu weli uu taliska ciidanka yahay, waxay ka dhigan tahay wax isbedela oo xagga security iyo aragtida ma jirto. Keliya waktigaa isbedelay, waktiguna kii maaha, fursaduna tii ma aha. Intaa unbaa isbedeshay xagga markii la fiiriyo la tacaamulka dadka. Wax kasta oo sheegashahina macno ma laha. Waa inuu hal qof, waa inuu dadka oo dhan la qiimo yeesho weeyaan. Haddii maamo meel lagu dilay ama gabadh la dilay ay la macno noqon weydo, dhammaan shacabka oo dhan oo la laayay dareen ma jiray ka dhigan tahay. Marka anigu intaasan ku adkayn lahaa mas'uuliyadda ugu dambaysa ugu horeysa siyaasiyiinta iska leh oo Mustafa kow ka yahay, taliyaashiisa ciidanka. Maanta waa ku Nuur hadda sheegayey ee in ay xogtu sheegayso ninkii shalayto dhibaatadan geystay inuu maanta dadka shirinayay. Waxaa laga yaabaa inuu intii soo hadhay u hanjabayay oo uu ku lahaa idinkaa qaldan, maxaad samaynaysaan uu leeyahay. Laga yaaba inuu doobta labada ka tuuraya, laga yaaba inuu dadkii halkii degmadii ku joogay isagay ka cabsanayaan baa dhici karta. Marka ninkii shalayto dilay gabadha haddii uu maanta uu magaaladii joogo uu taliska ciidanka u yahay, xaq buu u leeyahay inuu berita inta soo hadhayna laayo. Haddii laakiin kaa inta la garba duubo oo xabsi la geeyo, ciqaabta ciidanka ee dastuurka u qoran xeerka ciidanka la mariyo, shaki ma laha kaa iyo kuwa kale tobanaanka ee taliyaashii inaysan qofna wax u dhibaato u geysan doonin. Intaasaan dhihi lahaa anugu.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaa ku xigaya oo doctor?
Sayidka sii sayidka.
Ragga kale si waan kusoo noqonaya, waan u dambeynaya.
Haye Nuur.
Waqtiga waxaan islahaa waqtigu hal saac buu noqonayaa, haddana 2 saac baan maraynaa. Marka ragga
Dadkii baa aad u batay. Marka haye Nuur, ku soco, Nuur Maxamed Cabdi.
Maya, hore wad mudane, waa dad kalaa gacmaha taagaya.
Haye doctora, ku soco marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Way wanaajiyeen dhammaan raggii komantiyada bixiyey. Siyaabo badan dadku markay soo kala dambeeyaan waxaa laga yaabaa markaan bilownay waan yarayn. Marka marar badan waxaa dhici karta waxyaabo ama laga hadlay ama warbixin laga bixiyey ama ayaa laga yaabaa inuu ruux dib ka soo celceliyo, taasoo laga yaaba inay waqtiga sii dheerayso. Waxaan isleeyahay itijaaha waxoogaa waxaan rabnay inuu ku ekaado gabadfallada Liyu Boolisku maxaa sababay nimankan iyo jaraa'imta ay ka gelahayaan bulshada. Maynan ahayn itijaaha aan u soconnay nimankan ha la kala diro iyo ha la daayo, maysan ahayn su-aashu taqriiban. Waa mawduuc siisa u baahan in mar loo dhaho nimankani ma faa'iiday bulshada u leeyihiin mise faa'iido uma laha, in laga hadlo oo markaasi waafi ah dhinacyo badan looga istaago. Way la tahay way jiraan dad fara badan oo dhalinyaro ah. Ummaduhu markay sidan oo kale u dumaan Tiirarka ay uu bolol ka galo ay ku taagan tahay asaasiga ah, waxyaabo yar yar oo ayna ahayn inay anto bay ku murmi marka ugu dambaysa. Dhiigga islaamku ama inuu wax yahay wax in cid walba ay ilaaliso, cid walbana ay ka gubato, cid walbana ay ku eedaysa cidda ka mas-uulkaa ay tahay, iyadoon cidna la difaacaynin wey. Sababto tahay diinta islaamku waxa la yidhaahdo kulliyaad baa la yidhahdaa, ama shareecada islaamku waxyaaba shan ah oo ilaaliso baa jirta. Marka waxyaabaha la ilaalinhayo kow waxaa ka ah nafta insaanka. Nafta insaanka ayaa kow ka ah diimaha dhan. Intaas wey, shanta diimaha dhan baa ka hadla nafta. Marka ilaalinteedu, Ilaahay waa isagi lahaa Suurat Almaa'ida, xataa UN ta way ku dhegan tahay aayaddaasi: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Yani aayaddaasi waxay cabiraysaa waddo weyn oo u baahan ruuxa muslimka inuu istaago. Ruux muslimaa la dilay, xaqdaraa lagu dilay, ruuxii isaga ciidanka u ahaabaa dilay, waana laga sii cabsanayaa. Degmadii xataa ma mudaharaadi karto oo armu kaaga sii daraaba weeye, oo xataa degmadu waxba maale. Bal waxaan qabaa inay kuwa mas-uuliyiintiihi ee waaweyne ka cabsanhayaan Liyu Booliska, oo waa ciidanka sida lagu sameeyey waxa ay marka horaan ka hadlay uma baahna. Sidaa daraaddeed waxyaabaha waaweyn ee tiirarka islaamka ee qawaacidda naftu ay kow ka tahay, diintu ay kow ka tahay, naftu ay laba ka tahay, diinta asala, nafta laba, caqliga, cirdiga iyo maalka, lixdaa shanta arrimood. Marka maqaasidaas waaweyn wax ka midabaa maalin walba dalkeena lagu duminaya dadkeenii, hooyooyin birmageydo. Wayna ka duwan tahay xanuunka birmageydadu xanuunka kale. Nin caadi ah oo dhammaystiran hadduu doona carruurha ka tago ha ogoomeeyo, laakiin markii hooyo iyo carruur iyo waayeel iyo nin suldaani iyo ugaas iyo intaba waa lagu dilay dalka hadda intii ay joogtay. Waxaa taa sii daba soconaysa mararka qaarkood Liyu Boolisku waxaa lagu waxu laayeen shiqaaqooyin baa shiqaaqooyinka reeraha dhexdooda ah ee jira ee sababta u ah Liyu Boolisku inuu wax laayo way jireena, maxaa loo xallin waayey? Maxaa xal looga gaari waayey? Dhammaan waxyaabaha leelaha uu Liyu Booliska wax ku laayay oo dhan shaqaaqooyin baa ka jiray daba socota reero dhexdood, halkaas oo aan la xallinin ilaa way iska hursan tahay. Marka berrina way huri kartaa, saa dambana way huri kartaa. Xuluul marka judri ah ama xuluul dhammaystiran oo asala oo aas-aas leh oo ameelihii dadka intii loo geeyo lagu dhammaystirayo, lagu walaalsiinayo, lagu wada hadalsiinayo, muddo lala joogahayo, loo kala qaadahayo ilaa labada geeljiriha ay ka walaaloobahayaan, lama samaynaye. Intii saa wax loogu daadaadiyo oo la isku soo sawiro baa laga soo tegi, markaasay berrina barti ka qarxaysaa. Taasaa iyaduna waxay tahay waxyaabaha keenaya in ay naftu iyo tashanujkan faraha badan iyo waxaan inagu jira uu sii fara bato. Marka waxaan is leeyahay wax fara badan baynu u baahannahay. Marka gaboodfalyada Liyu Boolisku uu geysanayo yaynaan ula kicin meelo kale oo ina caawa doodeennu ahayn. Aan ogaanana Liyu Boolisku dhulka dhibka ay geysanhayaan midka ugu weyni inuu yahay midka ka imaanhaya inay dadka laayaan oy birmagelya laayaan iyagoon u kala. Taasaana waxay tahay ta ay tahay in lagu maxkamadeeyo mas-uuliyiinta sare. Iyagu waa gacantii, laakiin gacantan ama toorida nin baa gacanta ku haya oo ama dhigi kara ama wax ku dhufan kara, waana ninka iyagu ilaa Mustafe hogaanka nabadgelyada, ninkan haysta iyaka Liyu Booliska ah ilaa saraakiisha xun, saasay isu daba soconaysaa. Iyakaana mas-uuliyadda wada leh, waana inay wada qaataan, waana inay ka dhiidhiyaan, waana inay dadka tusaan inay ka xun yihiin. Hadday intaa midna samayn waayaan oo ay nimankii soo qaban waayaan oo sharciga ay marin waayaan, macnaha waxaan u fahmaynaa in iyakuna ay qayb ka yihiin dilkan iyo waxyaabaha ka dhici doona ee ka dambeeya ee aan maaragtay, waa inay xal ka gaadhaan reeraha, xuduudaha iyo shaqaaqooyinka reeraha ka jira.